War deg deg ah, saaxiibayaal. Dagaal qaraar oo aad u culus ayaa mar kale laga baqayaa in caawa uu ka qarxo ama uu ka dhaco magaalada Baydhaba oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saake dagaal ayaa halkaasi ka dhacay oo weliba lagu ekeeyey dhowr fariisin oo ay joogeen ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa ayaa soo duulaan tegay. Weliba weerarka waxay ku bilaabeen saddex gaari oo qaraxyo ah. Waxa ay sidoo kale wateen gawaari loo ekeysiiye beebayaal oo la isku alxamay oo biro la isku geegeeye ah. Dowladda Soomaaliya faahfaahin ayay ka bixisay. Ila daawo. Waa wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elai ayaa lagu magacaaba. Muqdisho ayuu ka baxay, kadibna Baydhabo ayuu tegey. Waxa uuse faahfaahin ka bixinayaa wixii maanta dhacay. Waxa uuse sheegayaa in meydadkoodii tuban yihiin oo la waray wadooyinka magaalada Baydhaba, si gaara xerooyinkii lagu dagaalamay, sidoo kalena jab culus la gaarsiiyey ciidankii Laftagareen, oo dhinaca kalena uu ku sheegay inay yihiin maleeshiyaad argagixisada Al-Shabaab ku biiray.
Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga asoo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim, sacda kuma qaadan. Ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta, khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaran.
Waan soo qaadan doonaa, falaqayn ayaana ku samayn doonaa, saaxiibayaal. Ugaas Xasan, afhayeenkii Laftagareen, waxa uu taagan yahay halgankan ma joogsanaya, waa soconayaa ilaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Baydhabo ku sugan, dhibaatada laga dulqaado. Cali Dheere ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale lagu tilmaamay ninkan oo Ugaas Xasan lagu magacaabo, afhayeenka Lafta Gareena. Soo dhawo muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dhowr jeer oo kala duwan warbixinadii aan idiin soo tabinaynay, waxaan idinkugu sheegaynay in maalin ay dhici karto in weerar culus ay qaadaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ku diyaarinaya muddooyinkii aynu ka soo gudubnay, weliba 5-tii bilood ee ina weedaaratay duleedka magaalada Baydhaba. Halkaasi ayuu isugu geeyey ciidan cudud leh oo weliba tiro iyo taya leh. Kadibna waa qalabeeyey, hub buu u raadiyey, sidoo kalena qorshayaal ayuu u dejiyey, istaraatiijiyado ama xeelado dagaal, isagoo uu sameeyey hoggaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Kadibna waxaa dhacday saak inay weerar culus ay ku qaadaan fariisimo ay joogeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku yaala gudaha magaalada Baydhaba. Waxaa dhacday in weerarka saakay markii hore ay soo qaadeen ay ku bilaabeen qaraxyo, weliba ilaa iyo saddex lagu sheegay tiradooda. Waxaa xigay in shakhsiyaad miinaysan kadib ay isqarxiyaan maayafuulka iyo sidoo kale goobo kala duwan oo xerada Barwaaqa ay ka mid tahay ayaa dagaaladu ay ka dhaceen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dadka shacabka ah guryahooda ay isku dayeen inay ku dhuuntaan ciidanka Laftagareen, halkaasina ay ka dagaalgalaan, laakiin ma suurtogelin oo waa la qaqabtay. Kadibna inta la jeebeeyey baa lasoo bandhigay ayaga oo maxaabiis ah. Waxaa la tubay meydadkooda xerooyinkii weerarada ay ku soo qaadeen. Qaarkood baxsadayna kabahoodii ayay ka carareen kadib markii jab culus la gaarsiiyey. Haddana waxay dib ugu laabteen halkii markii hore ay ka soo duulaan tageen. Ugaas Xasan, afhayeenkii Laftagareen, waxa uu sheegay in dagaalka sii socon doono, islamarkaasina halgankan dib u xureynta ah uusan joogsan doonin, isaga oo dhinaca kalena carabka ku adkeeyey in niyadjab iyo sidoo kale mooral dilac marnaba uusan imaan karin, ciidankanna ay heegan u yihiin oo ay u feejigan yihiin keliya sidii ay kaga adkaan lahaayeen kuwa jooga magaalada Baydhaba ee Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay majaraha u hayaan. Xasan Elai, wasiirka xanaanada xoolaha oo halkaasi tegey, ayaa dhinaca kale warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in marnaba aysan dhici karin, suurtagalna aysan ahayn, weliba wax caqli xumo ay tahay in Lafta Gareen ciidankiisa ay la wareegaan magaalada Baydhabo. Waxa uuna sheegay in ayaga iyo sidoo kale Al-Shabaab ay isku milmeen oo khawaarij ay yihiin. Waxa uu sheegay Cali Dheere ku-xigeenkiisa in laga dhigay ninkan sheeganaya afhayeenka Lafta Gareen inuu yahay ee lagu magacaabo Ugaas Xasan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sidii balkii oo kale meydadkooda hadda ay u tuban yihiin waddooyinka, cid kala saartana la la'yahay. Wiilashaas Soomaaliyeed ayuu sheegay in lasoo qalday oo dabka lagu shitay oo Lafta Gareen ee mas-uuliyaddaasi oo dhanba uu isaga qaadayo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada markaan ila daawo muuqaalka Xasan Elai oo dhammaystiran.
Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga asoo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim, sacda kuma qaadan. Ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta.
Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray, weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna, waxaan leenahay waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka oo aan kala saaraynin, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin birmad iyo hadday yihiin militarigaba. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad dhigteen taariikh aan la ilaawi karin. Xaqiiqdii markaan u hadalno, saaka cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo inta la socotay oo saaxiibadooda oo gadaal kaga biirtay muddooyinkii dambe ayagoo xilraadis ah, waxay qorsheeyeen weerar ay rabaan magaaladan Baydhabo inay ku qabsadaan. Weerarkan oo ahaa weerar aad loo soo qorsheeyey oo muddo ay ka fikiraayeen, laakiin aan u mahad celinayno dhammaan ciidanka qalabka sida oo arrintaas feejignaan iyo ka hortag badan ku sameeyey saaka. Sida aad aragtaan meelaha aan soo booqday maanta markaan Baydhabo soo gaaray, waxaad aragtaan ayadoo baabuur badan meel ay ku qarxday. Hadda waxaan joognaa meeshii warshadda Xasey oo ay deganaayeen ciidamada saaxiibaday ee Gorgor, Cabdulaahi Mustaf, taliya ururka, oo aniga hadda ani asiga haddee waddada dheer aan isla soo marnayoo nin saaxiibkaya oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa, wacdare ayay muujiyeen. Meeshan aa u jeeddaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo la soo raray oo qaraxyo la soo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo la isku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowga uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas waxay muujinaysaa ciidamada Soomaaliyeed awoodda iyo kartada ay leeyihiin in cadowgu ay arkaan. Waxaa kaloo dagaal kale uu ka dhacay xarooyin badan oo ay ka mid tahay xarada Maayanfuulka oo ayadana ay isku qarxiyeen dad iyo baabuur intaba. Waxaa kaloo oo dagaal ka dhacay Bonkaay oo xaro ku taallo oo ay deganaayeen guud sagaalaad oo ayagana muujiyey adeeg badan, cadowgana daadiyey sidii balkii meedkooda meesha. Waxaa kaloo uu ka dhacay dagaalka xarada weyn ee Barwaaqo. Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim sacda kuma qaadan, ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Waxaa muuqato cadowga in tabartiisa maanta la tusay. Haddii mar tiro badanoo dhimashaa aanan xisaabi karinna meedadkooda meelaha ay daadsan yihiin, kuwo tiro dhaafoo 100 ku sii dhowna ayagoo noolnool lahayo. Maxaan rabaa marka inaan dhaho? Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta. Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. Ragaa ogol inay u dhintaan, ragaa ogol inay difaacaan dadka shacabka ee magaaladan Baydhabo jooga. In calanka khawaariijta magaaladan Baydhabo laga taago oo waxaan marna suurtagal ahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin geesiyaasha saaka arrintan Ka shaqeeyey iyo sida wanaagsanoo ay u dhabar adeegeen oo cadowga ay ashar ugu dhigeen. Maxaan rabnaa marka? Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ciidankan Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ciidan awalna dee horey loo qurxiyey, haddana insha Allahu tacaala dallacaad iyo wax walba loo qurxin doono. Aniga saaka waxaan indhahayga iyo meesha aan taaganahay aad u jeedaan, ciidankii dagaalamay ayaa dhinacyadeeda taagan, ayagoon weli daal ka muuqan oo celcelisa oo raba cadowga inay dabagalaan. Waxaana rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socda cadowga in la dabagalo, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan la tago. Maxaan leeyahay marka kuwa hadda ka horna aan fariinta u diray oo aan dhahay tahriib iyo waxyaabo badan aan ku sheegay, saaka inaan fariin u diro: war wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray, weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna. Waxaan leenahay, waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo, 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay, waa laydin cafinayaa, dalkiina ku soo noqdo. Haddaad ku soo noqon weysaan, sida kuwa saaka meedkooda meelaha loo jiidaya laydin jiidaa. Bilxaqiiqa kuwa gabanaayo maan kuwaan hindhaha casas, wallahi inaysa gambanayn, wallahi meedkiinay jiidayaan. Inta aan meedkiina la jiidin, waxaan leenahay ku soo laabta magaaladiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka qalabka sida iyo saraakiishii hogaaminaysay, Ilaahay idinkii abaalkiina Allah gudi karo, laakiin annakana insha Allah waan idin abaalgudi doonaa. Anigoo maanta ka socda dowladda federaalka oo halkaan aan u joogo, insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waa joogi doonaa. Cadowgana insha Allahu meel walbo dalkan uu kaga sugan yahay waa laga adkaan doonaa. Waxaad aragtaan ciidanka dhismihiisa inuu si wanaagsan uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay waad arkaysaan ciidamada quruxda badan oo tababarka u soo haray. Ilaahay idinkii cadowga waa laga adkaan doonaa, wadooyinka waa la furi doonaa. Kuwa nafta ka raadinayo oo siyaasadda uga raadinayo ilmahan inay dhiiggooda gataanna, wallaahi maxkamadaa laidin soo taagi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.